Waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, saaxib yaal, waa idin salaamaya. Waxaan doonayaa inaan xaaladdii u dambeysay Ceergaabaan idinla wadaago. Waxaan doonayaa inaan xaaladda Sanaag idinla wadaago. Waxaan doonayaa dhimashada ka dhacday iyo dhaawaca ka dhacay Ceergaabo inaan idinla wadaago. Waxaan doonayaa meesha ay khaladka koowaad ka jiro inaan idinla wadaago, oo waxa weeye innaga ah. Run baa la sheegayaa maanta, cid la isku gabo waxba waxa weeye la isku qarin maayo. Waxaan kaa codsanayaa markaad muuqaalka dhamaysato inaad waxa weeye gaadhsiiso cidda ay khusayso. Aan arrinka idiin soo dulmaro. Horta arrin waan idiin dambaysiinayaa. Ninkan garaadka Warsangeli, Garaad Cabdisalaam, iyo ninkan u sarreeya Dhulbahantaha ee Firdhiye la yidhaha, hadalkooda waxa weeye muuqaalkan muuqaal ku xigeeda kasoo hadlaya. Laakiin kani waxa weeye waa arrin degdeg oo soo dhacay. Niyo xalay waxaa dhacday in daaqad laga soo toogtay inan yaroo Warsangeli ah, kaasoo ay soo toogteen niman Dhulbahantaa oo guryo ku haystay qori. Horta arrinka xalay tole inanka yar ku dhacay sidaasuu ahaa, saasuu ku dhacay. Waxa dhacday inay magaalada qasaan isku dayeen oo ay gawaadhi la soo baxeen oo ay de waxa weeye meeshii aynay dagaalamaan niman ay isku dayeen. Aan odhan karno waa meel ay dhalinyar ahaa. Nimankaa waa la damiyey oo wax arrinkoodii waa la damiyey, waxna may socon. Haddaba qaladka dhacay waxa weeye Dhulbahanta wuu qaxayaa. Dhulbahanta ha qaxee. Haddaan kula soo hadlayo waxaa hadda dhintay nin Saalax Dheere la yidhaahdo oo Dhulbahanta ah iyo dad ehelka, dad adina aan malinay, adigu dad dumar oo la socday ayay gabadh waxa weeye dhaawacantay. Keligii baa dhimasho ah. Qaladkaasi halkuu ka jiro ayaan doonayaa inaan tilmaamo. Horta waxaa idiin sheegayaa dadkii aanu anagu hubeynaynay ee beesha Garxajis already niyow, dadkaasi dad marka hore hubkooda u diyaarsan yahay bahaana way la soo baxeen. Maanta waxa weeye hubka meeshii yaalla Ceergaabo la oran jiray iyo gobolkii Sanaag, weliba Garxajis bari, lama malayn karo, lamana qiyaasi karo. Goobo kala duwan bay fadhiyaan. Ciidankaasi waxa weeye wuu waxa weeye waa laysku waxa weeye wuu isku yimi. Halkii aan doonay, waddadii aan doonayna cagtuu saaray. Laakiin hal arrin baa qaldan. Halka arrin ee khaldan waxa weeye waa Garxajiskan, reerkan Garxajis la yidhaahdo waa dhexdooda weeye. Hadda arrinkan nimankan la dilay, xooguhu waxa weeye amaro xaasil aniga dhanka Somaliland buu ninkaas ku dhintay. Isku soo waduubo, ninkaasi waa nin dhanka Somalilanteena ku dhintay. Arrinka la isku haystaa waxa weeye khaladka xaggeena ka jira waxa weeye, horta reerku wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo, waxa leeyahay horjoogu leeyahay. Reerku wuxuu leeyahay guddi buu leeyahay. Reerku wuxuu leeyahay sandalad buu leeyahay. Aad iyo aad waxaan uga xumahay in maanta sandaladii Garxajis ama reerka ama guddidii Garxajis ayna Ceerigaabo joogin, iyadoo waxa weeye waxaasi ka socdaan, iyadoo Ceerigaabo ah magaalo 100 awo aan Garxajis deganaa, oo waxa weeye dadka ugu waaweyn oo ugu magaca badan beesha Garxajis ay ku aasan yihiin iyo beesha reer Sheekh Saxaaqba. Aad iyo aad baan uga xumahay maanta qof weyn oo dadkii la maqli jiray ee warkoodu meesha fog gaadhayay ee reerka cumaamadooda hayay in ayna joogin. Halka qaladku ka jiraana waa halkaa. Arrinka maanta inoogu daran ee waajibka ina saaran waxa weeye, horta waa la hubeeyey shacabkii aanu doonayna, anaga waa hubaynay oo dadka hubkooda waa la soo baxay. Ina waa la hubna waa la soo wadaa, tababaradiina waa la furayaa oo way socotaa taasi. Halka arrinna la doonaya waxa weeye inaan Dhulbahantaha shacabka horaa waxaynu ku Dhulbahanta dhiiggiisu waa inaga xaaraan, dadka muslimka ah dhiigoodu waa inaga xaaraan. Xataa aarsan mayno, iska daa wax kale, xataa dadkeenii shacabka ha la laayay inaynu ka aarsano dooni mayno, balse dadkii kibri noola yimaadeen iska celinaa baan ku idhi. Shayga waajibkaa ina saaran waxa weeye siyaasaddii Somaliland dhiigii cabnima isku bedeshay. Saddexda xisbi baa isku qad wax maanta waxa weeye sida siyaasadda Somaliland amarow xaasil maanta dee cidna maanta ninkaasina madaxweyne sharci kuma aha Muuse Biixi, kuwan kalena waxa weeye waa madaxweyne u taagnayaal. Maanta meeshii waddankii yara meel dhuxu maraya, danaa socda, dana shisheeyaa jira, dana sokeeyaa jira, dana baxba ayaa jira, dana in siyaasadeed baa jira. Shayga aan dooni waxa weeye inaan dhiigga Dhulbahante iyo dhiigga Hartiga inala degan Ceerigaabo inaan siyaasaddeena ku milmin. Shayga la doonaya waxa weeye, maadaama aynu leenahay Ceerigaabo Garxajis baale, Garxajis baale, inaynu arrinkeeda lahaano Ceerigaabo. Waxaa la doonayaa inaynu dhalinyarta Garxajis ee aynu qoriga u dhiibnay inaanu siyaasi dan leh oo inaan gumeeda oo waxa weeye naarta ka sokeeya inta xabaasha la geynayo, ilaa aakhiro shayga koowaad la xisaabinaya waa dhiigga. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam nolosha Wax maruu magac maruu layidhi sawir oo noo tilmaan nolosha, wuxuu yidhi waa waddo laga gudbaayo. Nin wadadaa uu ka gudbaayo doonayo inuu waxa weeye dhiig waxa weeye lagu noqdo, wax lagu ahaado ama wax lagu noqdo, waxa weeye ama urur ha ahaado, wuxuu doono ha ahaado, ama ururada ha ahaado, ama mucaaradka ha ahaado, ama waxa weeye muxaafidka ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado, inaanu danta seefteeda helin, dadkaa gacantooda aanu qaban, inaanan dadkan aragtiyaa nooca kala lihi aanay dadkaa shacabka ah ee la hubeeyey aanay midida seefta u qaban, balse ay u qabtaan midida daabkeeda beesha Garxajis, weliba guddida iyo sandalada Suldaan Daawud Addagude, Aqal Jaambiir iyo Suldaan Cismaan, salaadiinta beesha Garxajis ee kala duwan inay qabtaan baa la doonayaa. Looma baahna inuu siyaasi qabto danta beesha Garxajis midida daabkeeda iyo dhalinyarta la hubeeyey. Looma baahna inuu Kulmiya qabto, looma baahna inuu Wadani qabto, looma baahna inuu cid qabto, looma baahna. Waxa loo baahan yahay, inagu reer baynu nahay. Waxani waa magacyo. Wax u cid Kulmiya, u cid Wadani, Kulmiya, waxaasi waa magacyo. Balse innaga shayga inagu waxaynu nahay dad kumanayaal sano jiray, dad taariikh leh, dad aan dee gudnimana aan qaadan karin, gobonnimadana waxa weeye ii sheegeen dee gobonnimada ku dhaqma oo gobonnimada isfaro, gudnimada iska reebaynu nahay. Xumaha iska reebo, wanaagga isfara. Dhiigga shacabku waa inaga xaaraan. Innaga dan yar oo joogto ah oo waxa weeye 2 bilood iyo 3 bilood iyo 30 sano iyo 40 sano iyo gobonnimadeenu Somaliland la sheegayo way ka weyn tahay, wayna ka dambayn doontaa. Waxa weeye magac kasta oo dhulkan loo bixiyana innaga waxa weeye qayb baynu ka ahaan doonaa, balse waxaynu ka dhex nahay iyo waxaynu nahay, haddaynu gaf gallo, haddaynu gudnimo qaadanno, taariikhda waxa weeye way inoo qorantay, waa baag madow. Innaga shayga la doonaya waxa weeye, aan hadalkaa uga araaranaya, nin Dhulbahantaa oo shacab ah inaan la dilin oo hub Garxajis aanu ku dhicin, nin birimageyda oo qaxaya inaan waddo loo gelin, inaan la taaban, inaan dad Garxajisi dilin ayaa la doonayaa. Shayga la doonaya waxa weeye inay guddida Garxajis si degdega magaalada Hargeysa uga baxaan oo ay Ceerigaabo tagaan oo ay ummadda midida daabkeeda qabtaan oo ay rasaasta waxa weeye daabkeeda qabtaan oo ay guutooyinka daabkooda qabtaan oo aan cid gaari ku adeegan oo aan shacabka Dhulbahante ee masaakiinta ee qaxaya la nabadgeliyo. Waxaa la doonayaa qarashka beesha Garxajis iyo hubka beesha Garxajis in Dhulbahantaha qaxaya aynu nabadoo ammaankooda ku sugno. Ilaa inagiibaa dowladdii ah wixii oo dhan waxa weeye ila waa gunnimo haddii shakhsi Dhulbahanto ah oo Ceerigaabo boqolaal sano inagula noolaa oo systemkii ku dhex jira haddii la dilo, gunnimo ka weyni ma jirto. Dhulbahantaha waxa weeye nagu soo duulaya ee dagaalka doonaya weyn, haddii aynu layno iyo haddayna laayaanba waa wax socda, laakiin qof shacab ah waxa lagu dilaa waa gunnimo oo hadduu doono qaxayaba. Waxaa la doonayaa Dhulbahantaha birmageydada ah Ceerigaabo dhexdeeda jooga inaanay siyaasadan midgaanowday ee Somaliland inaanay waxba ku yeelan, inaynu maadaama aynu leenahay waa magaaladii saadadoo innagaa iska leh, inaynu gobonnimadeeda ilaashanno oo aanu inan yaroo reer Samatari aanu oo waxba aanu ka samayn karin oo aan ka ahayn wixii sharcigu u ogol yahay, oonu mid Muuse Cabdalli waxba ka samayn ayaa la doonayaa. Shayga la doonaya waa shaygaa. Shayga la doonaya waa in aragti dheer dadkii lagu maamulo, waxa weeye meeshii lagu galo oo ka ballaadhan aragtida aragti midgaanta aqalkanaynu dhisannay innagu ee Hargeysa ah ee aynu qofka madaxweyne ku sheegayno mee lagu yaacayo ayna shaqo ku yeelan. Way ka weyntay taariikhdeenu madaxweynenimo, madaxweyne xisbi waxa way ka weyn tahay. Innaga shaygeenu gobonnima inoo astaan ahayd, iyayna cod dadka iska celino, yay dhicin ciddaan leh. Waryaa, maanta dadkan shacabka aanu hubaynay, bal ka warran haddii dad aragti kale leh ay waxa weeye daabkooda qabtaan, waayo ummadda masaakiinta dumarka la dhahan laaya. Ma gudnimo ka weyn baa jirta? Ma magacii miyuu kaa ba'ayaa? Ninka Garxajisa kodhobkaa la isticmaalo ee qof maskiinoo dila bahalka iyo sheeg Dhulbahanta ah, magacii inaguna raacaya. Annagaa fududaynoo nidhi Garxajisa hubka qaata, annagaa nidhi, annagaa bartan ka nidhi, halkan annagaa ka nidhi. Saas dadka 99% annagaa bartan dadka ka waxa weeye ka guubaabinay. Haddii dadkii si khaldan loo isticmaalo, waxa weeye annaga waxa weeye ciil bay nagu reebaysaa. Waxa weeye waa arrin khaldan, waa arrin aakhira xataa waxa weeye wax nooga soo baydhayaan weeye. Waxaan idin farayaa shayga aan anigu u lahaa hubka qaata may ahayn masaakiinta Dhulbahanta ee qaxaya in wax la yeeleeyo, maysan ahayn cid waddo loo galo, maysan ahayn in Siyaasi idin isticmaalo. Shayga la doonaya waxa weeye in dad Ilaahay iyo nabadiisa yaqaana oo aqoon-yahaniina inay bulshada Garxajis ee hubka qaadatay ay midida daabkeeda u hayaan. Arrinkaasunbaa yaro dhiman, intii kale waa sax. Waxa weeye Somalilandna waxaan farayaa, Ilaahay baa talada idiin dhiibay, weliba qoladan Kulmiye ee hadda waxa weeye meesha joogta, ummadda masaakiinta adeerayay waxba gaadhin, qof shacab ah waxba yuu gaadhin, cidduu doona ha ahaado, Warsangeli ha ahaado, Dhulbahante ha ahaado, waxa weeye dadka meesha Gahayla ha ahaado, cidduu raba ha ahaado, cidna yay wax gaadhin. Shacabka qaxaya waa in ammaankooda la sugaa. Shacabka Dhulbahante ee qaxaya waa in amnigooda la sugaa, waa in lacagta qarankeena amnigooda lagu sugaa intay xuduudka intaynu ka arrimna ay dhaafayaan. Arrinkaana waa idin farayaa. Khaladkaa halkaa ka yara arrimaha yara socdana qaladkooda iyo gaabiskooda waxaa iskale guddida Garxajis ayaa iskale. Reerkan waxaa u arrimiya ee arrinkeeda leh waar guddida Garxajisay Masiyaad Barraa ka liidataan. Siyaad Barraa ninkii intaanu dhiigga ummadda baran, intaanu dhiigga dadka cabbin, ayaa waxa dhacday isagoo inan yaruu dhalay la talinayaba wuxuu yidhi: "Aabba, imika waad weynaatayoo waxa weeye sanadkii mar baan idiin imanayaa, sababtoo ah Soomaali oo dhan baan aabbo u ahay." Intaan dhiigga ummadda baran bay hayd ayuu ereygaa yidhi. Micnaheedu waxa weeye leeyahay waxaa ka mas-uul tihiin carruurta yaryar ee Garxajis ilaa iyo odayaasha Garxajis. Qof kasta oo khaldaba khaladkeeda qayb baa ku leedihin, waayo madaxdeedii baa tihiin. Arrinkaa ogaada. Arrinku dowlad ma taagna, qabiil buu taagay. Qabiilkana idinkaa maamula, idinkaa wax u ah, idinkaa guddoomiyaal ah, idinkaa sandaladii ah, idinkaa waxa weeye idinku daba faylaan. Khaladkay sameeyaan haddii si khaldan loo isticmaalo ayaa haddii si saxan loo isticmaaloba idinkaa waxa weeye ka mas-uula. Guushoodan idinkaa ka mas-uula, guuldarrooda idinkaa ka mas-uula. Dulmigay geystaan idinkay aakhira dusheeda tahay, waxa weeye gobonimaday geystaanna idinkaa ajarkeeda leh iyo khayrkeeda. War arrinkaa ina iga gaadhsiiya. Sidoo kale bulshada Muuse Ismaaciil iyo bulshada waxa weeye Garxajis Bari, dee Muuse Carratay, hadday Sacad Yoonistay iyo hadday waxa weeye Muuse Ismaaciil tahayba, waxaan farayaa dhalinyarta welibana cid aarsata yaan la arkin, cid aarsata yaan la arkin. Waxaa jiray taariikhda nin boqor ahaa oo aad iyo aad maarata ciidan fara badan u haysan jiray, balse xaqiiqda wax ka yaqaanay. Waxa dhacday inaan uu dhalay oo curad ahaa ayay niman dileen, isagoo weliba gaar wata ayuu nin dilay. Niman ma ahay, nin baa dilay. Waxa dhacday nimankii gaadhka ahaa ee inanka boqorku dhalay la socday way yaabeen. Ma yaacdaan talow, ma toogataan ninkii talow, maxaa samaysaan, madaxiisa ma u geysaan ninkii inankaaga dilay, waa kan madaxiisa ma tidhaahdaan bay yidhahdeen. Maya, go'aan bay qaateeno boqorku wayna laynayaa buu yidhi. Haddaan wayna laynayaa, xataa haddaynu madaxiisa dilo waxay odhan intay idinku disheen ayaa kana disheen oo idinkaa dilo, shirqool bay ahayd. Baqdin ay ka qabaanba intay labada gacmood iyo labada lugood isku soo jebiyeen ayay waxa weeye sidaa usoo laalaadiyeen. Boqorkiina, inankii boqorku dhalayna meydkiisi bay waxa weeye soo qaadeen iyagoo dusha ku sida oo dee weyneynaya meydkii xataa weyneynaya. Waxa dhacday boqorkii bay u yimaadeen. Boqorkii baa naxay markuu arkay inankiisoo la dilay. "Yaa inankayga dilay?" buuri. "Ninkan aanu soo jeebaynay baa inankaagii dilay," ayaa lagu yidhi boqorkii. Wuxuu ihi: "Waar ninka jeebada ka sii daaya, sow inankayga muu dhiman? Sow ninka noole kan maaha? Ha iska noolaade, jeebada ka sii daaya." Ninkii bartii baa jeebada laga sii daayey. Macnaha cafintu waxay ka mid tahay inaad cidda xataa aabbaha disha aad cafidaa, waxay ka mid tahay gobonnimada ayay ka mid tahay. Arrinkaana waxaa idin faraya dhalinyarta hubka seeta ayaa waxa weeye faraya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Muuqaalkii intaasaan isaga joojinayaa. Ceerigaabo insha Allah arrimaheedana waa idinla soo socodsiin doonaa haddii Ilaah wadda la yidhaahdo inta harsanna insha Allah.